Walaalayaal, waxaa ina soo hadhaysay ama dhow, Ilaahayna gaadhsiiya subxaanahu wa tacaala binicmatin wacaafiya wa salaamatin min kulli suu. Ilaahay inagoo nabad ah hayna gaadhsiiye bishii Ramadaan. Waa fursad kale oo cimrigeennii ka mid ah oo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaa dhow ee ayaamuhu inaga xigaan dad badan baan gaadhayn. Subxaan Allah, waxaa lii sheegayey barnaamij ansaaka nin sheekha uu jeedinaya aan ka daawanayay, yacnii nin sheekha oo daaci ah ayaa barnaamijyuu xayeysiiyey Ramadaanta, insha Allah waxaasaanu qabanaynaa, taasaanu qabanaynaa, dacwaddaasaan fulinaynaa, meelo kala duwan ka fulinaynaa. Waa dhintay isagoon gaadhinba Ramadaan. Ina Ramadaan maynaan gaadhina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badan baan walaalayaal gaadhayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manni kuwa gaadha ee ka faa'iidaysta inuu inaga dhigo. Walaalayaal, waa bil khayr badan, bilaha bishii u khayr badnayd weeye marka laga yimaado ayaamaha khayrka badan ee gaarka ah ee xajku uu dhex dhaco ee Dilxija. Bilaha Ilaahay waa bisha uu Ilaahay u dooray Qur'aankiisa kariimka inuu soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ilaahay uu u dooray subxaanahu wa tacaala inay mu'miniintu maalinteeda af xidhnaadaan, habeenkeedana ay taagnaadaan. Waa madarisa, madarisadu weeye, tababar baa inoo bilaabmaya. Waa bisha khayraadkeedu ka mid yahay ee Nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, habeenka u horeeya Ramadaan ayaa shayaadiinta madaxa adagoo dhan la xidhaya, la silsiladaynaya, si ay mu'miniintu jaanis ugu helaan iqbaalka bishan. Waa la silsiladaynaya, la xidhxidhaya. Albaabada naartana waa la xidhayaa buu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, albaabada jannadana waa la ballaqaya. Bal ka waran iqbaalkaas intuu leeyahay. Habeen walba xagga Ilaahay baa laga dhawaaqaa. Waxaa la leeyahay, war qofkii khayr doonaya qaabil, waad haysataa khayrkii, diyaargarowgaaga adkee, maradaada giijiso. War qofkii shar u socdoona gaabso. Saasaa xag Ilaahay mar habeen walba laga odhanaya, qofkii shar u socdee niyeysanow ka joog, bishii sharka ma aha. Nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo mimbarka koraya ayuu aamiin, aamiin, aamiin yidhi sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay Rasuulka Ilaahay, markaad mimbarka koraysa waxaan maqlaynaa adoo aamiin leh, saddex jeer aamiin yidhi, maxay ahayd? Nabigu wuxuu sheegay sala Allah alay slam saddexdaa inay ka mid ahayd qofka Ramadaan soo ay u soo gasho ee soo gaadha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo bisha inuu soo gaadho, een khayr iyo janno iyo dembi dhaaf iyo wanaag aan ka shaqaysanin, sidaana ku cadaabgala, inuu Ilaahay naarta ku fogeeyo. Malaku Jibriil yidhi, adna aamiin ii dheh, adna aamiin baanu dhi. Ka sidaalena waa Malaku Jibriil, inuu Ilaahay naarta ku fogeeyey. Kaas waa mid nasiib badan, nasiib dara. Yani habaar ha u qaadanin sidana sidana. Qof Ramadaan ka faa'iidaysan waaye, Ilaahay intuu caafimaad ku soo gaadhsiiyey, nabadgelyo ku soo gaadhsiiyey, welibana innagu waxaynu nahay wasatu alcaalam, maalinta iyo habeenkeennu wax badan isma dheera. Caalamka qaar 20 saacadood baa la soomanaanaya, 20 saacadood ama 18 saacadood, laakiin innaga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caalamka qaarkii xaraaraddu aad bay u kulushahay, 50 bay gaadhaa, fowqa 40. Innaga waa wasat, waa dhexdhexaad, kulayl ma aragno. Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa weeye in laga guddoonto weeye Ilaahay. Marka maxaan ku qaabilaynaa walaalayaal bishan? Niyad wanaag. Haddaad gaadhana inaad niyaddaa ka run sheegto, haddaadan gaadhinna inama alacmaalu binniyaat, Niyadu Ilaahay kuu qoraya subxaana wa tacaala. Ramadaanadii hore tanu yayna la mid noqonin, walaalayaal. Ramadaanadii hore halkaad ka cawayn jirtay iyo halkaad fadhiisan jirtay iyo si aad u cibaadaysan jirtay intaba wax ka bedel. Waxaa laga yaabaa aakhiru fursa inay tahay, fursadaadii u dambaysay. Ilaahay kama dhige, dad badan baa fursadoodii u dambaysay ee noqonaysaa ee Ramadaan ay arkaan. Qubuurta maanta maxaad u malaynaysaa? Maxaa ka jira? Kam fiiha axwaal, intee baa murugo ka jirta? Intee qof oo Ramadaan ka faa'iidaysan waayey baa qabriga leh alla maa lay celiyo? Intee baa, walaalayaal, ay maanta fursad u baahnaan lahaayeen? Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah ayaa qabri buu dul istaagay, qubuurtii buu dul istaago, waa salaamay. Kadib buu yidhi: "War bal noo warrama, annagu aakhare weli maanaan imanine, maxaad ku haysaan halkaa?" Qubuurtood dee lagama hadle, waa la iska aamus, way iska aamuseen. Deedna annagaa idiin warramaynee dhegaystu yidhi. Marka haddaad idinku warrami weydeen, maalkiinnii aad uruuriseen waanu qaybsannay, guryihii aad dhisateenna waanu annagaa ku raaxaysanoo gallay iyo sariirihiinnii, dumarkiinniina annagaa guursannay oy xaasas noo yihiin. Intaba caalamka ma ka dhacda mise kama dhacdo? Intaba waa sida. Xoolahoodana waa la qaybsan, dumarkoodana wixii dhaqitaan le waa la guursan, oo ama hala dumaalo ama sidan ha noqoto ama kan ha la sameeye, ninun bay u dhexey hadday gabadhu dhaqitaan leedahay oo weli yar tahay oo Ilaahay calaf ugu daray. Maalkoodiina waa la qaybsanaya, sariirahoodiina waa lagu raaxaysanaya, carruurtiinnii oo agoommaana dibadday taagan yihiin buu ku yidhi. Ilmuhu markuu gurigooda uu aabbihii ku og yahay iyo markuu oday kale ku og yahay isku si guriga oma soo galo. Marna farxad buu ku soo galaa iyo rayraynaya, aabbaha maanta wax ka qaado. Marna waxoogaa isagoo madaxa salaaxaya oo weji gabaxsan buu soo galaya. Mahmaa uu ninkaasu nin naxariis badan yahay oo ilmaha maaragtay agoonnimada iyo miskiinnimada uu ka ilaalinayo, haddana ilmuhu waa og yahay qofka dhalay iyo ka aan dhalin u kala yaqaana. Ee idinku noo warrama, annagu warkayagii waa kaasi. Bal iminka qof yacni intaa lagu yidhi maxaad u malayn oo nool intaa haddii lagu odhan lahaa aad baa u dhibi lahayd. Laakiin qoladaas xaalad kale ku jiraan, xaaladtan ka culus bay ku jiraan. Sheekadaa uu ka sheekaynayo o dhan ma danqayso, mid ka daran baa haysa, duruuf kaley ku jiraan. Dabeedna wuxuu yidhi: "Bal idinku noo warrama, warkayagii waa kaas." Dee qabri lagama hadle, waa iska aamusan. Wuxuu yidhi: "Hadday inala hadli lahaayeen waxay odhan lahaayeen ma garanaysaan?" Halkuu u socda amiirulmu'miniinkuna waa midhkaa. Hadday inala hadli lahaayeen waxay odhan lahaayeen ma garanaysaan? Maya baa la yidhi, yaa amiira almu'miniin. Waxay odhan lahaayeen bul war waxaa iskaga kaala, war maanta jaanis baad weli haysataan aanaan anagu haysanin. Daarulcamal baad joogtaan, annaguna daaruljazaa baanu tagnay. War ka soo faa'iidaysta magacin jiri. Waxa aad ka hadlaysa macno ma lehe, warkii dhabtahaa baanu annagu gaadhaye, war fursad baad haysataane ka soo faa'iidaysta. Walaalayaal, Ramadaantan waxaa la rabaa inaynu u qaabillo Ramadaantii kuugu dambaysay. Ilaahay kama dhigay. Waxaad samayn lahayd haddii laguu sheegi lahaa oo lagu odhan lahaa Ramadaantana kuugu dambaysa, maxaad samayn lahayd? Waxba iskalama hadleen. Laakiin maxaa ina hodaya? Ramadaanno badan baynu u soo joognay, tanna kuwii unbaad raacinaysaa. Waxaad leedahay ramadaanno kalaa kuu hadhaye, sidaadii iskaga noolow. Waa laysu qariyey baasha geerida. Ilaahay baana xikmad uga jeeda subxaanahu wa tacaala. Xikmadda Ilaahayna ilaa uu qofku gaadho ma garto. Xikmadda Ilaahay marka la gaadhay albaabka laga furo unbaa la gartaa, inta kale waa sir Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaawaati walard. Wajannatun carduha asamaawaati walard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lehay suuratu Aali Cimraan: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. U degdega khayrka, u degdego, u kala dheereeya janno ballarhkeedu uu samaawaadkao dhinaca layskugu qabtay. Waa dheerarkeedii maa, waa ballarhkeeda.
Uu dhan yahay. Bishan waa bishii qofka mu'minka la rabo inuu u diyaar garoobo jannada. Nabigu markuu ka sheekeynaya sala Allahu alay wasalam, qofka u dambeeya ee gelaya ayuu rasuul ka sheekeeyey. Jannada qofka u dambeeya ee gelayuu rasuulka ka warramay sala Allahu alay wasalam. Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Mascuud baa warinaya, radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: ninka jidka siraad u dambeeya soo maraya waa nin marna kacaya, marna kufaya, marna kacaya, marna kufaya, marna kacaya, marna kufaya, oo birihii jidka siraad biraa ku yaalla, birahaasoo ay kolba ku dhegayaan oy dib u tuurayaan, oo kacaya oo kufaya oo kadeedan. Akhiiran deedna uu ka soo tallaabaya. Kuwa ku daadanaya meehee, uu ka soo tallaabaya isagoo haylhaylmay oy birihii cuneen, naartu leeftay oo jidkii siraad leefay oo kadeedmay buu bannaanka u soo baxayaa buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Dib buu u eegayaa, wuxuu odhanayaa: qof iga nasiib badan ma jiro fi lawaliina waalaakhiriin, cid aniga iga nasiib. Waayo, wuxuu arkaya halkuu ka soo tallaabay, isagaana ugu dambeeyey, dadna ismayna soo gaadhin, ma oga in laga wada tallaabay, muminiintii khayrka badnayd inay ka tallaabeen ma oga. Wallaahi wax iga nasiib badan ma jiro, odhanaya, mar haddii tan Alle iga badbaadiyey. Waana runtii, waa nasiib badan yahay, cid iga nasiib badan ma jirto. Mar allaale markuu ka soo tallaabo, ina waa ninkaa jidka dheer soo maray ee naarihii Ilaahay soo dulmaray ee kadeedka ku soo dulmaray. Baahidiisa koobaad waa maxa? Waa hadh iyo biyo. Qiyaamihiina waa taagnaa 50,000 oo sano. Sakaraadka haraadkiisii, haraadkii qiyaamaha, haraadkii naarta la soo dulmarayey, hawsha dhacday, xisaabaadka la maray, kadeedka iyo walwalka la soo maray, baahidiisa koobaad waa hadh meel u hadhsado iyo wuxuu cabbo. Deedna Ilaahay wuxuu tusayaa geed hiraya ayaa loo hilaacinaya. Markaasuu: Ilaahayo, geedkaasi gaadhsiiya, biyihiisana Ilaahu Rabbiga isii. Iliilad baa ku hoos taalla. Wax kale ma ii weydiisan buu Ilaahay ku odhanaya haddaan intaa kuu yeelo? Maya buu odhanaya. Ilaahay baa geedkii geynaya hadhac oo biyuhu hoostiisii ay qulqulayaan, biyihii buu cabbayaa, geedkii buu hadhsanaya. Geed kale oo kii ka qurux badan baa la tusaya, loo hilaacinaya, ina xaggii jannadu u socdaay, naarihii uu ka soo tallaabay. Markaasuu odhanaya: Ilaahu kaa kale kaa i gaadhsii. Ilaahay baa odhanayso: adigii imika ii ballan qaaday inaadan waxba i weydiisan. Nabigeennaa ka warramaya sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu maya, Ilaahay oo maantun kaa i gaadhsii. Kii baa la gaadhsiinayaa, biyihiisii buu cabbayaa, hadhkiisii buu hadhsanaya. Midkii ka qurux badan oo ka damalsan oo albaabka jannada ku yaalla, albaabada jannada laga galo hortooda ku yaalla ayaa la tusaya haddana. Markaasuu odhanaya: Ilaahu kaa i gaadhsii. Ilaahay baa odhanaya: haddaan ku gaadhsiiyo wax dambe miyaad i weydiisay? Maya, way igu dhantay buu odhanaya. Haddaad kaa i gaadhsiiso mar dambe waxba ku weydiisan maayo. Waa laga saxeexaya. Kii baa la geynaya. Aswaatu ljanna, aswaatun ahluljanna, jannada dadkii ku jiray sawdadkoodii baa u baxaya marka. Oo ma aha sawdadkeennan wada qallafsane, waryaa hebelow iyo qallafsane, waa sawdad naciim ah, raaxa ah, yabaal iyo baahi aan ka sheekaynan iyo isdil iyo isnac ee istahaniyadayn iyo khayr iyo barwaaqo ka sheekaynayo. Jannadu waa meel raaxa loogu talagalay. Imanka caalamku wuxuu leeyahay, gaaladu waxay leeyihin, bal waxaan dhisaynaa magaalo lagu raaxaysto, meela lagu nasto, harooyinka, webiyada, meelaha kaymaha ayay hudheelle ka sameeyaan. Habeenkii waxaa laga yaabaa 10,000 in lagu seexdo, $10,000. Shanqadh ma leh, shimbiro unbaa shanqadhaya, waa cidlo, cuntada waa lagu sii diyaarin, arligan dhan keligaa baa jooga. Ma raaxa mise cabsi baaba kusoo cabsi? Biniaadamku isagaa waxaaba ogol, cabsi buu dareemaya qofka, war meeshan cidlada maxaa keenay? Nasayna iyagu lahaayeen, naso maaya, halkan looguma talagelinba, daarul camal wey. Laakiin halkaa qaabkaad u samaysan tahay baa qaab qaabiliyad u leh nicmada. Nicmada adduunka qofka haysta way dishaa, way dishaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Tartiib baa loogu soo dejinayaa biilka. Haddii laakiin lagu wada furo, Dadku way dhimanayaan, way baaba'ayaan. Ficilanna waa la sameeyey, waa la tijaabiyey. Xayawaanka haddaad dhergiso ood mar walba cunto siiso iyo haddaad wakti wakti aad siiso, way kala cimri dheeraanayaan, wayna kala nolol wanaagsanaanayaan, wayna kala caafimaad badnaanayaan. Halkaa marka meelay cuntadu ku dilaysa maaha, meelay barwaaqadu wax ku yeelaysa maaha, qaabiliyad baad u leedahay. Waxa aad cunto dhan dhidid buu noqonaya, wuu kaa baxayaa, dhefshiid kalaa lagugu rakibaya, qaab kale weeye, cimri kuguma socdo, day kuguma socoto, cadceedi kuguma socoto, waa nicma. Aswaadii buu maqlayaa buuri. Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow igeli jannada. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa markuu halkaa marinayo, aan ku daree, Ilaahu jannada igeli markuu yidhi, ayuu Ilaahay odhanayaa, miyaadan maxaa iga kaa reebaya? Ina mar walba waxbaad ii ballan qaadaysaa, haddana waad ka baxaysaa, waad ii ballan qaadaysaa, haddana waad ka baxaysaa. Markaasuu odhan, Ilaah waa maanta un markaasay igu dhanta. Ilaahay baa odhanaya, adduunyadii iyo labanlaabkeed baad leedahay jannada dhexdeeda, filjanna, adduunyadii barwaaqadii taallay ee dunida dhan, caalamkao dhan uu haystay oo laysku daray iyo labanlaabkeed baad keligaa leedahay. Markaasuu addoonkii odhanayaa, Ilaahayow miyaad igu dheeldheelaysaa? Subxaan Allah, Ilaahayow miyaad igu dheelaysaa, miyaa laygu ciyaarayaa? Yani Cabdullahi ibn Mascuud xadiidka warinayey ayaa qoslay. Dabeedna saxaabadiibu ku yidhi iyo dadkii taabiciintaa la fadhiyey, war miyaynaan i weydiinayn waxaan la qoslay? Markaasay maxaa kaa qosliyey? Wuxuu idhi, markuu nabigu halkaa noo marinayo sala Allahu calay wasalam ayuu qoslay, anna waan qoslayaa. Yani wuu dhoolla caddayn, qosolkeenna maaha qadaadka loo dhacaye, waa dhoolla caddayn. Maxaa kaa qosliyey? Markaasuu yidhi, nabigaa markuu halkaa marayo qoslay. Deedna waanu weydiino, waxaanu nidhi, yaa Rasuul Allah, war miyaynan i weydiinayn buu nabigu yidhi sal slam waxaan la qoslo. Markaasaanu, yaa Rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey? Ilaahay baa qoslay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qosolka Ilaahay keenna oo kale maaha, laysa kamilihi shay. Wax kastoo Ilaahay lagu sheego waa mukhaalifun likhalqih, waa wax aan khalqigiisa shaqo ku lahayn. Ilaahay baa addoonkii ku qoslay, macnaha waxa weeye tacajub baa la gelinaya, arrinkaa la weynaynaya. Wuu la yaabay addoonkii, wuxuu u taagan yahayba inuu Ilaahay eraygan ku yidhaahdo oo u quudho, wuu qaadan laaya. Ilaahuma adduunyadii iyo labalaabkeed baan leehay, yani say ku dhici kartaa wey. Wuxuuna ogaaday in jannadii dee la galay oo waxaanoo sawda ka baxayaan oo la barwaaqaysan yahay, la barwaaqaysan yahay. Wuxuu isle jannadiiba waa buuxsantay, quus buu taagan yahay. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, gal, sidaasaa lagu gelinaya. Isla ninkaa xadiid kale oo Abaa Hurayra uu warinayo radia Allahu canhu ardaah ayaa wuxuu ka sheekaynayaa markii la miisaamayey addoonkaasi xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii, ayaa Ilaahay wuxuu dib oga dhigay wixii waaweynaa ee de uu sameeyey. Intii lalahaa way yar tahayba ayaa addoonkan loo bandhigay. Kaasaa la yidhi, waxaasaad samaysay oo waxaasaad samaysay oo markaasuu yidhi, waad halaagsantay. Markaasuu Ilaahay yidhi, waxaan kuugu bedelay xasanaad. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xasanaad baan kuugu bedelay ayuu Ilaahay odhanayaa, dunuubtaadii yaryarayd waa kuwa waa lagu bedelay. Markaasuu xisaabtamaya, wuxuu odhanayaa, kuwii waaweynaana ha lagu kaasuu Ilaah kuwa kawan ka waaweyn ayaa sameeyee mee. Markii hore wuxuu islaa intana baad ku halaagsantay, laakiin markuu arkay intii yaryaraydii loo bedelay ayuu leeyahay, Ilaahu qaar ka waaweyn baaba sameeye, ha la ii bedelaa maaye. Subxaana Allah, bini aadamka damiciisa. Markii horena Ilaahu iga qari buu taagnaa. Marka la yidhi waa lagu bedelay intii yaryaraydna, damac weyn wuxuu ka galay in intii waaweynaydna la tuso si loogu bedelo. Walaalayaal, jannada noocaasaa la helayaa oo Ilaahay inoo ballaqaya. Naaraha noocaa ana waa laga badbaadayaa. Ilahay wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Aakhare waxaa laga dhigay berri. Muuminiinta Ilaahay ka cabsada, eegana waxaad berri u horumarsanaysaan. Saad maalin u joogtay adduunka, habeen iyo maalin wey wakhtigeenna halkan aan ku qaadanno. Habeen saad u joogtay ama maalin aad u joogtay, maalinta ku xigta uun aakharaad.
Habeenka ku xiga uun aakharaata. Qur-aanku saasuu inoogu bandhigay, waana siday tahay. Liqad berri, kullu aatin qariib, wax kastoo imanaya waa wax dhow. Bishan waxaan ku qaabilaynaa, walaalayaal, towbad iyo istikfaar. In Ilaahay uu ku waafajiyo khayraadka bishan waa nasiib. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay is-uruurin iyo isnadaafin, inuu qofku isnadiifiyo, towbadda aan badinno oon istikfaarta badinno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta iyo towbadda. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Inaad aflaxdo ood liibaanto ood adduun iyo aakharaba horu marto waa towbadda iyo istikfaarta lagu helaa. Ilaahay haddii labadaa uu ku waafajiyo, abwaabta khayrkao dhan buu kuu furaya. Abwaabu sadaqa laguu furi, abwaabu tilaawati alqur'aan baa laguu furi, abwaabta waxaa laguu furi istikfaarta iyo xisaanka iyo salaada iyo maaragtay waxoo dhan baa Ilaahay kuu ballaqaya. Dembigu, dunuubtu waa jeel wey. Qofka waxa wanaagsan oo dhan baa laga qarinaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Aan toobadkeenna, walaalayaal. Towbadeennuna isku mid ma aha. Nin walba calaa xaalihi buu ku toobad keenaya. Ka maxkamadda ka shaqaynaya calaa xaalihi, isagii Ilaahay baa isla og wuxuu isdhaafiyey. Ka ummadda hogaaminaya calaa xaalihi, ka macallinka calaa xaalihi, si wax u dhigaya awlaaddaa lagu aaminay suu ka yeelay, isaga Ilaahay baa isla og. Ka waalidka calaa xaalih, ka tijaaradda ku jira calaa xaalih, waxa qish uu sameeyey ee wax aan jirin uu inoo soo maluuqay, dibadda inooga keenay oo nisfi ah, ama dawo aan tayadeedu wanaagsanayn ama shay aan tayadiisu wanaagsanayn ayuu ummaddii u soo waaridaya, ama wax la cunayo oon tayadiisu wanaagsanayn, calaa xaalihi ha u toobad keeno. Ilaahay waxba kama qarsoona. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi. Ka dhallinyarada ah waxa uu ku jiro ee qurunka ah ee uu eegayo ee daawanayo ama uu ku dhex jiraa la rabaa inuu Ilaahay uga toobad keeno. Walaalayaal, Ilaahay isagoo dhammaanteen inoo yeedhay ayuu yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qof walowba adigii Ilaahay sirta idinka dhaxaysa hagaaji. Khaladaadka aad gashayna adoon cidna la wadaagin, Ilaahaagu waa ogyahaye, Ilaahu dib ugu noqon maayo ee hagaaji, iguna kaalmo inaana dib ugu noqon. Tawbatan nasuuxa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Towbad dhab ah la rabaa, ma aha mid saacad ah, ma aha mid bacda Ramadaan la noqonayo, ma aha. Arrinkaa towbadda waan ku baaqayaa si weyn, innaga inoo fiicanta. Albaabada khayrkaa Ilaahay kuu furaya. Qof muddo karaad noqon, waad ka dhex bixi qurunkii. Xuquuqda laysku leeyaha laysu celiyo, raddulmadaalim, dadkaad wax ka dulmiday u celi. Waa raganimo, waa geesinimo inaad intaad naftaada ka goyso aad tiraahdo waxaan ma lihid, Ilaahayna wuu ogyahay inaadan lahayn jagadan, celi, areebelow kaala iga qaado. Waa raganimo, toobadda la rabaa wey, waa badbaadadaada. Mar aadan qaadi karin baa iman doonto, toddobada arle intii la soo gooyo quurta lagu suri doono, la kac lagu odhanayo. Radd lmadaalim waa daruuri jiddan. Dadkan waxbaa ku kala maqan, hadallaa ku kala maqan, gef baa ku kala maqan, xan baa ku kala maqan, xiqdi baa ku kala maqan. Inaad qofkii walaalkaa eed wax xuquuqdiisa meel kaga dhacda aad tiraa walaal isaamax, raganimay u baahantihi, geesinimo iyo waafajin Ilaah. Nabiguna wuxuu ka sheekeeyey sala Allahu calayh wasalam muflis. War mufliska ma taqaanaan buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Markaasay saxaabadu: man laa dirhama walaa dinaar, rasuulka Ilaah, qofka faramaran baan u naqaanaa. Ma aha buu nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam, kaa ma aha, kaa cidun baa caawin. Laakiin muflisku waa ka cibaadada badan la yimid, waa addoon cibaado badan la yimid oo qiyaamaha wax buuraha la eg, soonkii, salaadii, zakadii, sadaqadii, tilaawadii, khayraadkii, waxoo dhan buu la imanaya. Laakiin masiibada dhacda waa maxay? Waan laga ammaan helin. Kuyuu baa loo soo gelaya, laysnaba waayi maayo.
Laysla xaafaddeena waxaa laga yaabaa maanta haddii garoonkaa loo saaro, qofkaad rabtay isagoo jooga inaadan arkinba, oo aad indha dadkan mirig mirigle ee yaacaya aad ku ka soo saari weydo. Laakiin qiyaamaha sidaa maaha, magnad baa isu keenaya. Qof kasta oo aad wax ka doonayso waa lagugu hagayaa, magnad baa isu keenhaya, saasaad ugu tegaysa. Wax kala dhuuman kara iyo wax kala carari kara midna ma jiro. Kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar. Saacadba dadku inayna kala maqnayn baad moodaa, say isu garanayaan. Kan waxaasuu igu sameeyey, kan waxaas, waa la is wada haysta, waa la isku raraya. Ilaa ceebteenna ha asto. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, ninkan kuyuu baa loo soo gelaya. Kan wuxuu leeyahay wuu icaay, kan wuxuu leeyahay wuu i qadfay, kan wuxuu leeyahay wuu carabkana waa masiibo. Nabigu aad buu uga digay sala Allahu alay wasalam. Innaga haddaynu Soomaali nahayna waxbaana lagaga burburiya carab. Waxaad moodaa in la yidhi carabkiina laydiin qaban maayo. Ninkii salaaddii kugula tukanaya masaajidkan baad arkay isagoo baraha bulshada fadhiyo wax saa u saydhinaya, oree hebelow, qurunow, war miyaadan adigii ahayn? Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda mar haddaad tukanaysa muddo kar noqo, ka bax waxan ay ardaashu ku jiraan, Ilaahay xaggiisa u qabo. Nin weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, naftaada u turo. Keligaa baa lagu geyn qabriga, cid kula socota ma leh, cid wax kaa qaadi ma leh, cid wax kaa fudaydin ma leh. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay slam, ninkii kuyubaa loo soo gelayaa, acmaashiisii sida loo wado, loo wado, loo goynayo, loo goynayo, dadku ay u qaadanayaan. Ina maalinta qofku waxbuu u baahan yahay ayaa wixiisii khayrkoo dhan dhammaanayaan buu rasuulku uri sala Allahu alay wasalam. Sharkiisiina waa yaallaa oo cidima qaybsanin. Welina dadkii kuyuugay ku jiraanoo Ilaahay waana nabarkaasu igu dhuftay. Waa kan innaga nin rageedka aan u naqaano ee cid walba aflagaadeeyey, ee cid walba jiidhay, ee cid walba kaan naqaana nin rageedka Soomaalidu ay u taqaanay masiibada ah, ee haddana cibaadaysanaya, salaada ku jiray, waxaasaa u dambayn doona. Ilaahay ceebteenna ha asto. Walaalayaal, aad iyo aad inaan isu ilaalinno waa daruuri, oo carabkeenna aynu ay ma aragta aan ilaashanno. Carabka nabigu waa ka digay oo waa ka digay oo waa ka digay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu odhan jiray, subaxii markuu waagu baryo ayuu carabkiisa la hadli jiray: khayr ku hadal aad khaniimaysatide, ama aamus aad nabadgeshide. Carabkiisu saa ku odhan jiray. Waa isla xadiidkii nabiga sal slam. Nabigu khayr ku hadal ayuu yidhi ama aamus sala Allahu alay wasalam. Deedna carabkiisu isagoo la hadlay Cabdullahi ibnu Cabbaas buu odhan jiray: khayr ku hadal aad khaniimaysatide, yacni aad wanaag heshid, ama iska aamus aad nabadgeshide. Xataa haddaad iska aamusto, yacni subxaan Allah, meel ka dhacaagaa yaraanaya, ee caqligaaga ayaan cidi tijaabin karin, ee qof asturan baa tahay, cidi kuma miisaami karto. Nin aamusan cidna ma taqaano. Wax sheega dadku ay kaa sheegayaan baa yaraan, meel ka dhacaagaa yaraan, qof nabadgalaad ahaan. Walaalayaal, qof walowba dhaliishaada adaa is og. Saad bishan ugu diyaargaroobi lahayd adaa lagaa rabaa. Qadiyadda saddexaad aan tilmaamayo, dadkeennu way baahan yihiin, aad baa loo baahan yahay. Buggaa dhulka lagu hayaa. War qofkii Ilaahay wax uu siiyey waa inuu sadaqad la baxo. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, haddaad qof afuriso ajrigiisaad leedahay, soonkii baad leedahay, soonkiisii. War qof walowba waxaad isku daydaa inaad jeebkaaga furto, waa fursade, oo jiiraankaaga iyo ehelkaaga, ama miyi ha joogan ama magaalo ha joogan, isku day inaad naxariisato, Ilaahay si uu kugu naxariisto. Qisaa jirta uu nabigu ka sheekeeyey sala Allahu alay wasalam, waana ku soo gabagabaynaya. Rasuulku wuxuu uhi sala Allah alay wasalam, qiyaamaha nin baa la keenayaa maalqabeena. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: waxaasaan ku siiyey, nimcada waan kuu nimceeyey, maanta maxaad rajaynaysaa inaad cadaabkaygana kaga badbaado, jannadaydaana aad ku gasho? Ninkii baa odhanaya: Ilaahu naxariistaada mooy wax kaloon garanayo oon ku geli karaa ma jirto. Maya, wax sheeg baa la odhanaya, wuxuun dee sabab ah ood Ilaahay khayrkiisa aad ku gaadho, balaayadana aad kaga nabad gasho. Wuxuuna Ilahu haddii laga tegi waayo, markaan dadka kala dirayee dadkii wax naga qaatay hantidaydii biilashii iyo laga soo ururinayaan inamada fari jiray, war qofka idin yidhaahda maanta ma haya igu soo noqda, ka soo noqda. Ka yidhaahda wixii ma hayana, yani wixii bay ka kaceen, meheradii bay ka baabadeen, ma haya yidhaahdana ka dhaafa. Intaasaan odhan jiray. Maalinta ma been baa la sheegaya? Waa wax laisla wada joogo.
Markaasuu Ilaahay odhanayaa: adoo miskiina oo addoona ayaad naxariista intaa leeg naxariisatae, anoo arxamuraaximiina maxaad iga filanaysaa? Naartaydana naxariistayda kaga badbaad, jannadaydana naxariistayda ku gal. War maanta waa maalintii fursadda iyo jaaniska la helayey ee yacni dadka wax dadku markay baahan yihiin. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masgaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Caqabadaha waxaa lagaga gudbo ayuu aayaddan Ilaahay ku sheegay, caqabadaha adduunka iyo aakharaba. Falaqtaxama alcaqaba, fakku raqaba, addoon la xoreeyey, ama maalin la baahan yahay oo agoon yatiim ama mid dhul u dhacay, daa maqraba aw miskiinan daa matraba, qaraabadaadii ama mid miskiina ama mid agoonood wax siisay. Wallaahi caqabaadka ku hortaagan oo dhan waad ka gudbaysa, cala salaamaad kaga gudbaysa, baahiyahaagoo dhanna Ilaahay uu ku dhammaystiraya. Walaalayaal, aan jeebabkeenna furro, aan maaragtay timirta ay gaadhsiino ciddaynu gaadhsiin karno, aynu afurka ciddaynu gaadhsiin karro gaadhsiino, masaajidka afur iyadana ha loo diyaariyo dadka masaakiinta ee martida socota ha ku afureen. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inagoo nabad iyo caana inuu bishaa ina gaadhsiiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.